Ka socda Somaliland iyo ciidankeeda badda? Maxaa ka socda Berbera? Maxaa ciidamada mandatekan ay ku shaqeeyaan ciidamada gebigooduba Midowga Yurub oo dhan iyo Maraykanku waxay weydiistaan markay tallaabooyin qaadeen macaa Indian Oceanka ciidanka Somaliland bay qaabka looga howlgaliyo taageera ay weydiistaan. Ma oga dadku waxaa ka socda.
Waa arrintaa taasi waa xaqiiq weeyaan.
Indian Ocean xaggan isku Geesale iyo Carool iyo Baargaal baanu soo dhaafi karin iyo Boolmool iyo Bareeda.
Oo kasoo dhaafi kara.
Nimankaasi waa badda cas.
Alay markaa haddana huwanta gudaha hadduu xagaa ka soo hormaro ka waran, markaa ma soo gaadhay?
Maxaa ku soo gaadhaya? Waa imise mayl? Waa imise mayl
Caawa way dabaaldegeen.
Xaguu ka soo Xaguu ka soo gaadhaya?
Xisbigii Wadani caawa wuu dabaaldegay.
Marka badda cas waa
Caawa xisbigii Wadani Eldorado, xisbigii Wadani caawa way dabaaldegayaanoo MUgii baan kala kicinay bay taagan yihiin. Ya. Xisbigii Wadani caawa wuxuu ku dabaaldegayaa guusha Soomaaliya.
Xisbiga Wadani Al arrima
Ya.
Anigu xisbiyada iyo waxaa kama hadlanayo adduunka waxaas anigu neceba.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda arkay. Wadani caawa way dabaaldegayaan, wallaahi billahi way baashaalayaan. Waxaasi qolaal badan baan kusoo arkay iyagoo baashaalaya.
Hooyba iyaga markaa ma kulmiya lahaayay la dabaaldegay?
La garan waa la garan.
Maalin soo hayn hadda.
War waddankan iyo inta hawlu saas suun u kala dhacayaan, ninka haysanaya waa la iska ogyahay.
Dambe horta inaad eeg, haddii adiga siyaasad kaa noqoto inaad
Wadanka ma kulmiyaana inaad waxbaan isweydiinanaabe. Wadanka waa Muuse Biixiyo Kulmiya iskale. Dhul Somaliland ahaano haddii la aqoonsadana dhul Somaliland aan ahay, haddii maxaan ku dhahdaye wuxuu soo kordhaana dhul Somaliland iyaga laftigooda ka mid ahay.
Dilwaadayaan su-aal kuulaada kaaga jawaab. Dadka social media isticmaala inta ugu badan ee mucaarid.
Odhan lahaa halkaa inagu celinina, si wanaagsan bay noogu socotay, waynu ognahay, halkaa inagu celinina ma odhan lahaa anugu. Waayo qaar maqiiqan baa kusoo geliyay marka dhexdeena ay ka bilaaban doodo marka.
Inaadan waxba lama dabaaldegayaane, waxba waxaa waalwaalan dib ay noogu celinina. Waxay ku dabaaldegaya la hayaa ma xuduudaha la aqoonsanayo? Xuduudihii Soomaaliya ba aqoonsi bay weydiisatay dee Turkiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax kale oo meeshan yaalla annagu maanaan arag.
Soomaaliya la aqoonsanay. Bal Cabdi Maxamed Yuusuf weydiisay.
Marka waxay ku dabaaldegaan Brobagandahan unbay innaka eeg dadkan xukuumadda Somaliland taageersan baa lagu kala jebinaya, niyadda lagaga dilaya waxan.
Marka ha u raacin aduu ereyadooda. Haa, waa sax weynaad.
Bal wixii oo cad ood iska arkayso ayay jujuub indha adayg abidkay dadka indha adag ma aragniyo. Waxay leen Talyaaniga tababaray ninkii gaalkii xumaaya ee Makafeli, ninkii khaayinimada adduunka qaaday. Ninkaasaa tababaray, ma ogtahay?
Ee dhaqan Talyaani wey dhaqanka nimka indhaadaygan iyo
Haa wallahi waa khaayin wey.
Gurigaaga gubanaya, cirka la eegayaayo, wax kale laga sheekaynayaayo, dadkaagoo dhimanaya la dhaafaya, wax kale laga sheekaynayaayo, dad kale lagu
Adduunyadu hadday rogmato ay xagga kale u rogmatay soo noqotay, innaka xuduudaheenna waa la aqoonsan yahay. Waxa keliya ay qariyeen ee intay waraaqo falsification waxa la idhaha ku sameeyeen Talyaaniga iyo qaar Soomaaliya oo iskaashaday dowladdii Siyaad, waxa weeye waa United Nationka weeyaan. Ayay warqad bay falsifiyeeyeen, laakiin taariikhdii waa ta imika dib baa loo soo saaray wixii. Laakiin xuduudaheenna cid aan ogeyn ma jirto. Ilmaha dhashee garana uu garanaya, iyaguna way garanayaan oo de waxa weeye innakay dee indhahay noo marinayaan, moogtahay, oo waa dad soo jeeda de iyagu ya.
Inay waxaan dhab yihiin ayaan ku xasuusinayaa. Baarlamaankooda failed state kaleela Cabdi Ismaaciil Samantare, profesorko dhex fadhiya, maalin wuxuu kaga khudbadeeyey, wuxuu yidhi: haddii imaka adduunka tiisa garnaqsigan aad leediin, wadahadaladii waxaad ka sheekaynaysaan, haddii imaka laysu kordhigto wadahadalada dowladaha Ingiriiska iyo waaweyne ay u gudbiyaan
Haddaad maxkamadda tagtaa buu yidhi. Waan dhegaysanayay bada anu maalintaa.
Ilaah baan ku dhaartay, ma maqlaysa? Wuxuu ku yidhi iyagaa inaga garhelaya Oo siday nooga garhelayaan buu yidhi.
Si fiican baan dhegaysanay.
Wuxuu yidhi 1960 ilaa 45 eg, wuxuu yidhi waxaan aynu beenta ku samaynayo barobagandada, hadday noqoto adduunka toodaa runa way naga garhelayaan buu, hadday naga garhelaan
Ku ceeboobaynaa, waa laynaga garhelayaa buu yidhi.
Ha, hadda baarlamaankooda buu dhex fadhiyaa.
Nin quroo soo kaco le Nin quroo intuu soo kacay ku yidhi sidee baa u dhacaysaa ma jirtee, way wada aamuseen, waa laylaga garhelayaa, iyagaana saxa buuri.
Dee xaqiiqadu ogi jirta.
Laakiin meel dhexe iyo yocyocoodka iyo hamadigtan iyo annagu caynkanaanu nahay iyo Soomaaliya annaga ka mas-uulown ha lagu wada buuri. Laakiin haddii gar naqsi dowladaha adduunka iyo maxkamadda Heeg haddii laysla tagay buuri, sharci yaqaano dhexdhexaada arrinta loo saaro, warqadda lasoo saarayaa labadan Soomaaliyeed horta halkan naga dhiga. 1960 cidda xorriyadda qaadatay ee dowladnimada lahayd waa ayo? Keenista halkan iska dhiga oo iyagaa keenay, waa Somaliland. Adigu wax maandhayda maad haysan, taa unbaa lagu keeno, tii unbaa tiri waanu isu tagnay bes. Markaa garta waa lagaa leeyahay buu ku yidhi. Fahma buu ku yidhi, beentaynu dhinaca eryayna iyo adduunkanaan ku yaacashaan leedahay, adduunkaynu kala hadlayna, adduunku xaqiiqada ogyihin buu.
Cabdi Ciisow, Cabdi Ciisow, ma dhamaystay?
Inagu maxkamadaynu ku Soconayba in adeer, laakiin markii la arkay inay Etoobiya doonayaan inay nagu karbaashaan innaka, ayaa la yidhi intay kugu karbaashi lahaan iyaga ku karbaash.
Anigu ninba aragti. Waa runtaa, istareexo wee.
Haa.
Mataqaanaa Somali Republic
Khaayinimadii ay wadeen buu ayuu fahmay Muuse, moogtahay.
Inagu ciddeen la midownay mataqaanaa waxa la odhan jiray Somali Republic baynu isnila midooba, active unionna maynaan samaynoo labadeena dastuur la iskuma darin oo waxa ka soo baxay UN ta looma dhiibin. Aadan Cadde intuu iska baxay ayuu tegey UN ta, wuxuuna ku qaatay oo kursigan ay ugu fadhiyaan Somalia Republic. Somali Republic may diiwaan gelinin. Waxa UN ta ka diiwaan gashan hadda haddaad ku qorto kursiga United Nations say Soomaaliya ku heshay, waxaa ku qoran in ay qoladaasi xaq u leeyihiin oo ay ku dalbadeen magacoodii oo keliya taa ee aanay laba dal may dalbin, hal dal bay dalbadeen. Haddaad runta doonaysaan, Somalia Republic bay dalbadeen. Innaguna waxaynu ku midownay Somali Republic. Somalia Republic keliya ayay dalbadeen, qaybtoodii ayay ku dalbadeen magacoodii. Innaga caalamka laynagama diiwaangelin, waraaqihiina dhasbinkaa la dhigay. Kursigana waxa uu ku dalban yahay haddaad arki kartaa Somalia Republic. Somalia Republicna xuduudkeedu waa Raas Caseyr iyo Raas Kamboni niyo waa waxa weeye Boosaaso agteeda ilaa iyo Kismaayo agteeda. Intaasayna ku dalbadeen oo warqadahooda ay dhiibteen oo ay warqadahoodii oo ahaa UN translationka.
Dhegeyso, taas maaha Taa maaha, taa maaha.
Inaadeer, waa sidaa weeye.
Waa Somaliland Republic walaal.
Dhinacna uga leexanin. Innaga waxayni aynu la galnay dhasbinkaa la dhiganiyo meel laba hal qodob caalamka lama tusin, hal qodob lama tusin.
May eeg tani la galnay maaha eeg.
Mana aynaan la midoobin mar keliya. Waa tii Cawiliyo xitaa lagu dili waayey saraakiishii inqilaabka samaysay ee la waayeyba labada dal meel ay iskaga darmeenba macal kursigoodii UN xitaa Soomaaliya ay ku dalbadeen republicba ee Soomaali kumay dalban. Inaguna Soomaali baynu doonayna, iyaguna Soomaaliya bay doonayeen, wax la iya wax la yidhaahdo iya anaynu ku dalbadeen magaca iya.
Maya Dhegeyso, iminka kursigan ma Somaliland baa leh mise iyagaa leh?
Somaliland baa
Iyagaa xaqu leh, iyagaa leh, magacoodii bay ku dalbadeen. Innaga waxaynu la galnay mabay sheeginba mar walba.
Waan salaamay dhammaantiin baan salaamaya.
Waxaynu iska ahayn dad aan la ogeyn oo nolol madow ku nool.
Hadalkiisa waa kaa qaadnay, soo dhawo.
Nolosheennu waxay ahayd black list xagga caalamka marka la eego. Waxayna geliyeen nolol madow, black list. Waxaana layna leekeysiiyey sharcigoodii unbaa haragood bayna leekeysiiyeen. Dastuur hadday tahay koodii bay aynu iskala qaadanay, calan hadday tahay koodii baynu iskala dalacnay. Xorriyadeennii iyo heshiiskeenii aynu qaadnay cid la tusay ma jirto.
Sawta haddaa dadkeena dadka haddaa aqoonyaaniinta amba waxa meesha leedahay.
Markay UN-ta tageenna koodii oo keliya dalbadeen.
Maya, war waxaas ma
Wax khaldan inaan ku sheekaynayo.
Yaw, anigu saasaan u arkaa.
Inaan runta aan ku hadalno.
Maxamed Yuusuf oo saa maaha inaadeer.
Soomaaliya Republic baa la yidhaha kursiga UN.
Inaan runta aan ku hadalno.
Waar ma jiraan waxaas iyo in adeere kursigan marka hore innagaa lahayn dee.
Runta aan ku hadalno.
Ninkan Maxamed muxuu leeyahy? War waa sidee?
Ayaga inaad lagama aqoonsaninba.
Kursiga Kursigan xaq innagaa u lahayn. Adna Aadan waad ka sheegtay, adna Aadan ma dhegeysatay.
Inagoo aakhiraynu joognaa, aakhiraynu joognaa.
Alame alame waxaan joognaa dhuxuleydaan joognaa.
Saaxiib, raggaasaa waxooda dalbanaya. Xaqna uma liina iminka xaq waxaynu leenahay inaynu dalban karno inagu intay mid toos oo aynu gooni aynu leenahay. Kursiga magaciisaasay ku dalbadeen, mid gooni aynu dalban karnaa.
Yow yara kaada horta.
Mid aynu leenahay baynu dalban karnaa niyo.
Anagu aakhire ma joogna, iftiinkaan joogna. Aan ku warramo.
Inaan ninka Waan shaqaynayaa walaal.
Somaliland iyo Soomaaliya iyamaa la hor ictiraafay?
Waa diyaar.
Iyamaa la hor ictiraafay?
Yaa.
Somaliland iyo Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, iyamaa la hor ictiraafay? Somaliland protectorate.
Eeg, Somaliland baa la horaan ictiraafay. Cigaal halkii laga doonayay inuu aado United Nationka iyo meelaha caalamiga ah xasab buu diyaarado raacay.
Joog haddaba, joog su'aal Dhegeysadii.
Eeg eeg, waryaa waryaa. Cigaal halkii la doonayay inuu aado dee meelaha caalamiga ah ee caalamka.
Ay, waxaad eegaysa Ninkan waa sidee? Waa su'aal baan dee
Adiga nagala soo
Aryaa, waa ninkan musiq raasay.
Waxaan ku idhi yamaa la hor ictiraafay?
Su'aasha weydiinay, bal ninka waxa weydiisaan, bal ninkan Soomaaliya, bal Soomaaliya wax xilli meesha lagu ictiraafay hadda lagu ictiraafay inaad ii keliya.
Somaliland la ictiraafay waraaqaheedii oo dhan iyo dhasbinkaa lagu daray.
War heer
Cid doonaysaa la waayay, cid doonaysaa.
Iga jawaab aniga. Waraaqan hayla horordin.
Aduu xaggeed joogtaa iminka? Aduu xaggeed joogtaa?
Eeg, waxaan kuu sheegayaa anigu in la waayay
Waxba ha ii sheegin.
Dee waxaad noo sheegaysa noo kaadiyo. Aduu halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa?
Waa la waayay.
Ninkan hadal badan aniyo.
Waddankaasi wixiisa isagaa iska wadale ee waxaa
Waa ninkani dee waa fasaxaysta maa.
Waar ma fasax haystaa tahay?
Waxaaga waa dalban kartaa, xaqna waad u leedahay, waa u madax bannaan tahay weliba.
Macal hadalkaad xaq u leedahay xaggiisa.
Waxbaad iska shubayaa, ka waran? Waxbaad iska shubaysaa halkaa noogu jooji.
Wallahi waa iga dhab. Waa u madax bannaan tahay Somaliland dalbato, waayo caalamka waraaqyaheedii lama tusin, cid u doodaysa lama arag.
Waar halkaa naga jooji. Waar halkaa naga jooji haddaba,
Raggiisa wax saxeexay xitaa ma hadlin oo Cigaal baa iska aamusay.
Inaad Soomaaliya la ictiraafay bal waxaad ii sheegtaa keliya.
Sidaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uga aamusay oo waraaqaha dhismaha loogu daray.
Dhegeysa ama ha dhegeysa alla mayna xafaajimaanayda anu haddaba ha dhegeysaan kulaade.
Bal hal su'aal baan Horta inaad dhegeysaa ma dhegeysanaa
Somaliland baa la hor ictiraafay kursiga Qaramada Midoobay. Somaliland baa waxaad ka sheeganaysaa ma jiraan, waa fake, waa fake.
Cid doonataa la waayey kursiga aad sheegaysa la ictiraafay, cid doonataa la waayey, waa la iska kansalgareeyey.
Fake-na meel ma gaadho. Waar ka baxaan sheekada, wax la waayey ma jirto, waa fake.
Cid doonataa la waayey, cid doonataa waryaa, cid doonataa la waayey kursiga aad sheegaysa.
Waar lama waayine wuu jaallaa baan kuri, waan qoray
War
Soomaaliya kursigeedii bay
yaallaa,
su'aal ma weydiin karnaa
doonataa,
waan qoray
niyo?
adigu maa doonan kaagii.
Kaalay baabi.
Waar yaa
Kaalay adigu
Cid
dhegeysanaa
baabi.
doonataa la waayey.
Kaalay baabi adigu.
Dhegeysa annamaa dhegeysanaa inaad nagu noqona war ma kuu sheegnaa?
Kaalay baabi adigu.
Bal waxaad ii sheegtaa meesha qura ee Soomaaliya lagu ictiraafay Ee inaad warqadda lagu siiyey.
Kuu sheegi dee waxbaa noo sheegi. Waxba hayaba Raadba ma haya kani. Wuxuu ku leeyahay waxaan
Waar Maxamed Yuusufow ku kaadi, Ciisow, Ciisow ii kaadi.
Maxamed dee ma haya ninkan.
Facebooka maanta maxay ku soo qoreen?
Dee waxoodii ictiraaf bay doonayaan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waa hadlaya barbuuska iska qaada.
Laascaanood Facebooka maanta maxay ku soo qoreen?
Waa horta waxaan ku idhi nimankan adduunka ictiraaf ka doonaya ayuu ku leeyahay iyagaa leh.
Maxay ku qorayeen?
Hadda ictiraaf bay weydiisteen dowladda Turkiga in la siiyo. Ka waran?
War waxaagii way kuu madax bannaan yihiin, waxaagii beel bannaan bay kuu yaallaane. Soomaaliya heshimabaad la midoobin, orod waxaagii raadsaniyo. Lama
Dee soorba soo qaatay imika warqadii Xasan ka soo saxeexay halkaa
Waxba nagama
doonteene waxaagii raadsaniyo.
haysta warqadii shacabka taalla. Waryaa ilaahay siiq waryaa.
Nagama maqla.
Waxaagii inaad raadso ayaan kule anigu, waxaagii raadsan kule ragga waxba kuma lihide waxaagii orod raadso.
War waxba nagama maqla dee. War ninkan waa hadal badan yidhi, adigu ma qasabadaa ku jabtay?
Sidii Cigaal u raadsan waayey ee Maxamed isaga aaday ee isaga baashaalayay ayaa loo baahan yahay qof maanta u raadsada
War adaan waxba hayna raadso oo maanta Itoobiya weydiisanaya ictiraaf iyo xuduude. Maadaa xuduudaba leh? Xuduudaba maadaa leh?
Maya, eeg.
Xuduudaba ma lihidi.
Aniga hayla murmin inaad waxaan ku Eeg.
Xuduud beenaad weeyi. Waar may anaga inaad dhegeyso mayne waa xuduud beenaad waxaa waxba kama jiraan.
Inaad dhegeyso Cawil iyo koob iyo lixdankii waa tii la dili waayey.
Kursi Qaramada Midoobay ma jiro.
Waxaa lagu dili waayey waayo wax kama mid tihidin.
Xuduud la aqoonsiyay ma lihid, waxba ma lihid.
Kama mid kamaynaan mid ahayn waddankaas, waan iska daba joognay.
Waxba annaga waanu haysanaa. War waanu haysanaa, waanu haysanaa baan waxay waxba nagama maqnay dee madax xanuunka nagala tagiyo sheekada.
Indhabeer baynu ahayn, waynu asqaysnay, wixeenii waa raadsan karnaa.
Maxaan annaga aad noogu sheekeynaysa? Waxaan kaa aqbalayna maa, naga jooji baan ku nidhi. Miyaad damiir lahayn? Waxaan xaggo hadalka kaa maraya.
Waa la soo shidaalgareeyey huwantiiba fuul ka soo dhigtay.
Waar Ah, wuxuu ku leeyahay wax aan jirin, waa beentii iyo propagandadii hore, waa sheeka Talyaani. Waxaan wada Somaliland xuduud bay leedahay, ictiraaf bay leedahay, aqoonsi bay leedahay, kursi Qaramada Midoobay.
Waryaa Ciisow, inaad layskama hadlay intaba waan kula aqoonsanahay, waan ogahay xuduud bay leedahay, calan bay leedahay, waxay leedahay taariikh bay leedahay heshiis.
Aniga iima wadid, aniga iima wadid, war aniga iima wadid baan ku uri, aniga kuma dhegeysanayo.
Laakiinse waxaasoo dhanba lama diiwaangelinba, waxaasoo dhanba lama diiwaangelin.
Aniga kuma dhegeysanaya adiga.
Cid diiwaangelisay ma laha, ciddii aqoonsatay cid u tagtaa la waayey oo halkaa ka sii wada wax cid wax raadraadisaba inaad waa la waayey waddankaas.
War waxaan ku uri waxbaba ma maqla baan ku uri, afkii huwanta daha igula hadlin baan dadku.
Waayo xitaa maalintii maalintii xitaa igaa la boobay ee hortiisa lagu dhistay wax kasta hortiisa lagu qaybsaday in wax la dhaqaajiyaabay ahayd.
Waaryaahe kan kalaa la boobay, kan kalaa la boobay, kan kalaa la boobay.
Sidaasoo kale waraaqihii dhasminka la isaga dhigay nimankaasina magacooday wax ku dalbadeen.
Ma dhegeysan ma dhegeysan baa ilaacadaadu. Waar maqasabad jabtay baa aduu maqasabad jabtay baa
Waa filimkii wadani wadani halku ku mudaharaadaya caawnayo.
Waxaan maxaa
Maxaa kaasiya? Waxaan ku nidhi doodan aad ka sheekaynaysaa annaga hanoo wada, annaga nooga taale waa beene, waa waxaan jirin.
annaga tidee bahal jaahilaa tee daadoo naga waanu kaaga baxnay, qaado qaado ku dhuusadu.
Runtaan kuu sheegaynaa, nooga baxo marka hore anagu kumaan anaga marka hore anagu dalbanay xagad nalada ku bax.
Qaado qaado naga
Annaga anagu rabnaa taa, anagu wixii runta ah baan anagu ka hadalnaa, run baanu ka hadalnaa anagu. Runteeda annagaa isku sheegaynaa, rag baa is hor fadhiyay, run isu sheegayay, taadana namay marin. I don't give a
Inaad bal horta xanaaqin, bal Ciise weyn arrin ka daayay, Ilaah baan idinku dhaashay, bal su'aal baan weydiinaya.
Ma madax xanuun buu ka sheekeynaya?
Inaadeer waxaad igu tiri waxaad igu tiri Waxaad igu tiri waxaad igu tiri inaadeer Soomaaliya waxay tahay waa Raas Caseer iyo Raas Kaambooni.
Waa sheekadii wuxuu ka sheekeynaya Talyaaniga, waa afkii Talyaaniga unde. Warniyow ninkan waa sheegay.
Inaad su'aal baan inaka su'aalaya bal inaad sugo, waa la isqanciya walaale, waa la isqanciya walaale. Waxaad igu tiri waa Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni baad igu tiri. Kuu gartay, Raas Caseyrna wuxuu ku yaallaa meesha lagu yaha Hurdiyuu ku yaallaa, Raas Kaamboonina wuxuu ku yaallaa halka iska galaan badda Hindiya iyo Kenya oo biyaha u dhow buu ku yaallaa. Meesha lagu yidhaahdo, meeshan lagu yidhaahdo markaad ka tagto isoo qabo meeshii Baraawa ku xigtay Kismaayo, markaad in yar dhaafto, xoogaa dhaafto ayuu ku yaallaa Raas Kaamboonina. Markaad laba meelood markaad ka soo baxdo, eeg, markaad ka soo baxdo biyaha Eritrea ka soo baxdo ee aad taagan tahay Baabal Madab, afar buu kuu soo saarayaa navigationku. Wuxuu ku odhanayaa halkaa haddaad bidix u leexanayso, wuxuu ku odhanaya waxaad qabanaysaa Yaman baad gelaysaa. Haddaad midig u leexanaysana waxaad gelaysaa Jabuuti. Haddaad hortaada ku soconaysana biyaha caalamkaad ku soconaysaa. Haddii aad gurac gelaysana oo xagga bad ahaan, af bad ahaan markaan kugu sheego, waxa la yaa baxar alberri, haddaad gelaysana Waxaad gelaysaa Somaliland, biyaha baad qaadanaysaa buu ku odhanayaa. Ka soo gudub, markaad taagantahay Xaafuun dusheeda, kuma odhanayo ma Soomaaliyaad gelaysaa, ma Hindiyaad gelaysaa buu ku odhanayaa. Mise waxaad qaadanaysaa biyaha caalamka, mise waxaad qaadanaysaa disbiid buu ku odhanayaa. Disbiid yacniga waa bidix haddaad u leexanayso oo suqadara ah ayaad qaadanaysaa buu ku odhanayaa. Xitaa biyaha baddan ku jirta, baddan case ilaa iyo ku jirta ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Xaafuun markaad eegto, dee wax waddana kuuma sheegayo. Boosaasuu kuu soo saaraya, Baxral Boosaasuu kuu soo saaraya, laakiin wax waddana oo xuduudla xitaa kuuma sheegayo. Markaa inaadeer waddanna marka inaadeer aqoonsi la siinayo oo yacniga dee waad aragtay xuduuddiisa sida loo sugo. 5 daqiiqaadan geli karin, 5 minute baadan geli karin adigoo calankiisa sita mooyaane, meel la ka geli karin ama aqoonsi ka haysta waddankaa mooyaane. Markaa inaadeer bal waxaad ii sheegtaa dowladnimada ay Soomaaliya qaadatay iyo wakhtiga la siiyey iyo xilliga loo buruufgareeyey, hadday bad ahaan noqoto iyo hadday berri noqotoba ay xuduudda ku leedahay. Bal ii caddee aniga intaa.
Ma laha dee, waa xuduud beenaad. Hadalkayga uga magacdaraado, xuduuddoodu waa xuduud beenaad. Dowladda Etoobiya markii MOU-ga lagu qabsaday waxay ku jawaabtay Qaramada Midoobay. Ee Qaramada Midoobay dib uga fadhiisatay, annagu waxaan ku shaqaynaynaa ictiraafkii 60-kii iyo 1960 ay Somaliland haysatay, kaasaan anoo ku shaqaynayna, waana lagu ixtiraamay.
Bal ku soco inaadeer, shaqadaydii dhammayd baan kaaga baxayo aan bannaanka ugu soo baxay.
Aniga Daraadow.
Waa ku dhegaysanayaa hee inaadeer.
Inaad horta waxa weeyaan si fiican aynu isu dhegaysano. Aniguba nin reer Somaliland baan ahay, nin dalkiisa baa wax la jecel baan, nin dee cadow kale taariikh beena siinaya reer miyihii. Anigu waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland oo Soomaaliya maalin kamaynaan mid noqon, mana aynaan la midoobin. Marka taariikhda la eego, kursigan Qaramada Midoobay u yaala na waxa ay ku dalbadeen Soomaaliya Republic wax la yidhaahdo oo iyaga u khaasa ayay ku dalbadeen. Ee Somali Republic tii Cigaal Hargeysa ka wadwaday lama diiwaangelin. Mar allaaliya markii 69-kii kabacdina waaba la tuuray. Magacoo keliya gudaha Soomaaliya shaambadihiisa ooli jira, magaca la yidhahdo Soomaaliya, Somali Republic, xafiisyadoo keliya shaambada ooli jirtay. Dibadaha oo dhan, safaaradaha oo dhan waa laga ilaalin jiray. Soomaaliya ayaa ooli jirtay safaaradaha dibadda. Safaaradaha dibadda oo dhan waxaa lagaga shaqeyn jiray Soomaaliya. Xagga gudahana waxa ilaa iyo 69-kii, ilaa 60-kii waxaa lagaga shaqaynayay Somali Republic baa steeshinada iyo maxkamadaha iyo wax lagu daabacayay. Laakiin haddii arrimo dibadeed noqoto, Soomaaliya Republic tooda oo keliya ku dalbanayeen, waana sida ay kursiga Qaramada Midoobeyna ku heleen. Eeg, wixii arrimo dibadooda waxay isticmaalayeen magacoodii, wixii gudaha ahna intaan kacaanku qabsan shaambada waa Somali Republic baa ku qornay. Waraaqaha waxaad hadda ka eegi kartaa intaan kacaanku qabsan, waraaqihii Aadan Cadde iyo Cigaal iyo ay adduunka u qori jireen ee arrimaha dibadda. Cigaal iyo Cabdirashiid baa isku qabsaday. Waxaanaad arrimaha dibadda ku isticmaalaysaa waa magaciinnii ee Somali Republic baa loo baahan yahay. Dowladdii Soomaalida oo dhan, ya dowladdii Soomaalida oo dhan ee midnimada doonaysa ee Cigaal wadela, dadkan midnimo may doonaynin, inaad mana ay doonayn, innagaana qasabnay. Xitaa Cigaal iyo Rashiid baa isku qabsaday. Dibadaha waxaa ku isticmaalaysaan Soomaaliya Republic intiinii Raas Casayr iyo Raas Kamboni. Arrimihii gudaha iyo maxkamadiina teebabka yaalla iyo shaambadaha yaallaa waa Somali Republic, waa dowladda weyn ee xitaa Jabuuti sugaysa ee Gaarisa sugaysa. Dabaddana tooda keliya ku isticmaalayeen, dabadda shaambadooday ku isticmaalayeen, gudahana waxay ku isticmaal. Kacaankii baa wixii baa laaday markii dambe Soomaaliya la dhigay.
Waayahay, kumeelgaarka maalintay ahayd inaadeer haddii qof hadlaya ku socbal, waaye meel buuqaan ku jiraa.
Waan idin salaamay. Maceeldalaaba waxaasoo qaylaa wataa, wallaahi bila oo qosa ilmaada. Waan ku salaamay inaad iyo istareex iyo nabada meesha ku jira. Cabdi Ciise isaguna jooga.
Inaadeer bisinkee waa kaa qaadeen walaal, waxaan ku jiraa shaqadii baan ku jiraa walaal macaan, meheradii baan hayaa.
Ku socda, ku socda inaadeen.
Waanu kaa qaadanay dee meesha ka wanaagsan baan wadno. Ninka adag Maxamed Yusuf baa yidhi waanu dhimanaa, aakhiro balaag madow baynu ku jiruun buuli oo waanu yaabnayba.
Inaad waxaan kuu sheegaya soo inaad internet ma haysato, telefoon hadda ma haysatid, bal waxaad raadisaa taariikhaha waraaqaha ay direen wiika baadhiga ka eeg ee arrimaha dabadeed waxay ku isticmaalayeen waa magacooda. Inaad waa layna qariyey, run baa wanaagsan, wayna jiraan wadamo ina aqoonsaday, laakiin cid ka jawaabtay oo inaga ka socota ma jirto. Xitaa midowgeennii warqad kuwaasina waxa laga yaaba warqadana umay dirin, may odhan waa laga noqday oo Somaliland annaga naga mid tahay. Dadkii ku aqoonsaday cid telefoon ka qabata hambalyadoodii cid xitaa uga jawaabtaa la waayay. Gebigeena wayna sixeen, raggana waa la taagay, raggii naga tegey si uun baa laga dhiga.
Dee laynama sixrinayna ka waa layno jiba Soomaaliyina haysayna yaa ku sixree kuu yimi.
Dee bal wixii waddanku aqoonsaday cid u jawaabtay ma haysaa oo Cigaal kaga jawaabay hambalyadoodii ama uu kala hadlay? Cid uu kala xidhiiday ma jirto. Gacantaa loo dhiibay, gacantaa la qabto, waa la wareejiyey. Marna Afgooyaa loo qadageeyey, marna Wallaweyn baa la geeyey, saasun baa loo wareejiyeyba. Durbaan iyo buraanburna waa lala dhinac galay, waa la murqaamiyey.
Haye, Soomaali jacayl unbay waxay ahaydeen, taasi way luntee. Imika tan baroogaa ka hadalna imikay xaqiiqda joogtaa.
Haddana nawdanna inagu anigu waxaan aaminsanahay waxaynu inay bannaanka inoo yaallaan, nimankaana inaan shilin isku darsanin, waxaynu aynu toos u dalbanno UN intaynu waraaqa u qorno iyo maxkamad caadi aynu tagno oo caadi ah aynu warkeena dhiibano niyo taariikhda marka waxa yaalla waraaqaha caalamka yaalla lasoo baaraya, waxayna si toos aynu u dalban karaynaa innagaan kuwa waxba ku darsan, waayo waxay weeye arrimahan dibadda waxay ku haystaan waa magacoodii Soomaaliya Republic.
Ninkan waxaanu meesha loo waraadhe Somaliland 35 dowladood baa ictiraafo hambalyada waa laga qabtay.
beri dambe soo gaadhaynaa wado.
Waa laga qabtay, waa laga qabtay hambalyada. 35 country registration baa ictiraafay Somaliland.
Marka 5 cashaabaad xorriyad haysatay, 5 casho ka bacdi waddan kale abaad ka mid ahayd goormaad u jawaabtay, goormaad wax maamushay?
Maxaad odhanaysaa lagama qaban? Adaaba midowga dalbaday oo dhegeysadii.
Been buu isku qancinayaa qof weyn oo maran baa tahay.
Maheedhe. Waladaa maranoo aan waxba meesha ku hayno, nooc kale kaa dhex hadlayaane. Heedhe, annaga hanagu odhanina caytamine, meesha lagama caytamine.
Ha isku soo Ma ha isku soo jeedsanina dee, ku socda topic.
Maya, waa ceeb, caydu waa ceeb horta, caydu waa ceeb.
Hadda ha waa ceeb wey waa.
Ciise, ku soco inaadeer, ku soco.
Ciisow.
Caydu waa ceeb.
Wari Ciise, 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 inaadeer maxalay xalay ma lacag baa la qaybiyey inaadeer?
Waan u malaynayaa wuu caytamayaa ninkan, laakiin anu lama cayna. Dooda eeg waa la iska yimaada, qodobka dooda la isku qabtaa waxay, anigu waxaan ogay Somaliland in ay 35 dowladood ictiraafeen, kursiga Qaramada Midoobay aanu xaq u leenahay. Keliya taa ay qiyaama dhacday inagu aan halkaa geynay. Dowladda Etoobiya MOU-ga markii la yidhi seed u taabatay Qaramada Midoobay iyo dowladaha adduunka super powerkii, waxay ugu jawaabtay: waxaanu aqoonsanay ictiraafkii dowladnimadii 1960 Somaliland Protectorate ee maxkamiyadda ka qaatay dowladda Ingiriiska ayaanu aqoonsanay. Saa darteed bay imaka Turkiga soo dirtay oy tiri shalay toole: waxaanu weydiisanaynaa anagoo failadhisteeda dowladda Etoobiya, Turkigow, inayna ictiraafto xuduudaha yaga, dabeed aanu bad siino markaa, because ereygan Etoobiya tiri ay tiri dowladihii 60-kii ee ictiraafkii Somaliland baanu ku shaqaynaynaa maaha wax imaka ah, ayaa wuxuu nasaqay beentii Soomaaliya ay samaynaysay ayuu gabagabeeyey. Dabeedna maanta ictiraaf dalbanaysaa already. In la isfahmaa wanaagsan. Dowladda Turkiga shalay waxay ka dalbatay.
Ciisow Inaadeer, Ciisow, Ciisow, hadday.